Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil haantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Walaalkii Wardi Aadan halkan naga daawa soo barta YouTube kalena Areer YouTube. Haddaa ku cusubta kanaalka oo tahay markii koowaad ee aadna soo martido, subscribe noo saar kanaalka, sidoo kale muuqaalka noo like garee oo share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Fikirka iyo aragtidaada isku dayna xagga hoose aad nugu reebto. Aad baa mahadsantihiin. Runtii waxaan rabaa inaan ka wada hadalno muuqaalo soo galay baraha bulshada. Inantii Fahmo waad wada ogeydeen in muuqaal baraha bulshada uu kasoo galay. Video baynu hore uga sameynay. Waxaan malaynaya videogii labaad ayaan ka sameeyey inuu yahay. Sidii hore marka YouTube-ka isku yihiin waa yaro kala meermeeraysanaa moogtay, laakiinse insha Allah hadduu Ilaah idhaahdo update, full update baan ahaan doonaa. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo warar soo baxaya oo sheegaya in ninkii inanta muuqaalka ka duubay la xidhay oo xabsiga la dhigay, oo markaasi faamiliga iyo askarta magaalada Muqdisho ay xidheen, kadibna ay xabsiga dhigeen. Arrinkaas ma runbaa, ma beenbaa, ma dad baa iskaga barisiinayo oo raba in video yacni markaasi uu u kala qarxo, ma dadka qaar baa xaqiiqada og oo runtii og in ninkaasi la xidhay? Bal soo dhawaada guys. Marka koowaad, oda dhacmise u kala sareeyaan baa loo kala guraa. Inanta wixii tale iyo tusaale ee aynu siinay horeynu u siinay, wixii aynu ka dabageynaynana insha Allah waa ka dabageynaynaa. Hablaha kale Soomaaliyeed iyagoo laftoodu taladeeda qayb bay ka yihiin. Waxaan rabaa inaan iyagana talo walaaltinimo, talo gacaltooyo, talo markaasi islaamnimo inaan siiyo insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo, in taladaana layga gaadhsiiya hablaha Soomaaliyeed, taasina waa muhiim. Soo dhawaada guys. Marka koowaad, inantaasi dadka qaar baa lahaa iyada lafteedu qof fiican may ahayn, waa sidan, waa sidan. Dadyo fara badan baa jira oo muuqaalo noocaasiya duubay oo yidhi heblaayey video ugu faanaysay ayay lahayd, haddii aad iswaalwaasho video baan kaa soo daynaya. Wax noocaasiya ayaan baraha bulshada ku arkayay. Horta marka koowaad, sabab inan markaasi inan lagu markaasi cabsiiya horta meesha ma taalo. Inantu haddii ay shalay xumaatay oo iyada hadal ama deelqaaf uu ka dhacay, ma qurux badna diiniyan iyo dhaqaniyanba in lagu yacni barashar gareeyo ama lagu cadaadiyo ama lagu baanishmagareeyo, lagu ciqaabo oo lagu idhaahdo heblaayaad waxaa ku samaysay ee maantana qasab adiga inay kugu dhacdaa waa mid muhiim. Dadayo sidaa udhigayay baan arkay, laakiin wixii sidaa udhigayay waxaan u malaynayaa inay habla ahaayeen, laakiin nin rag ah arrin noocaasiya inaanu samaynahayn waan ogahay, oo waayo inan ceeb ay leedahay sinaba damiirkiisa iyo maskaxdiisa u siin mayso inuu yidhaahdo waxaasaad samaysay, adigna waxaas ha kugu dhacaan baga, sinaba taas u dhici mayso si aniga ila tahay. Anyway, inantaa Fahmo horta walaashay waxaan leeyahay hal baan leeyahay, keligeedna maaha, all hablaha social media ku jira oo dhan hal baan leeyahay. Hashaan leeyahay waxa weeyaan, koley cidla kamaydaan bixin, hooyooyin iyo aabbayaal baa idin dhalay, guryaa laydinku soo koriyey, walaalaad leedihiin, inamaad la dhalateen. Anigu aad bay iigu adag tahay inaan magaalo kale ka timi in aan yacni la socsocdo oo aan magaalada Hargeysa markay timaado video la duuduubo oo laygu xanto oo la idhaahdo hebel heblaayay Hargeysa la joogta, aniga in laygu xanto ani ahaan taas aad baan uga soo horjeedaa. Marka koowaad waxaan leeyahay hablow, socodkiina yareeya, guryihiina jooga. Maamaa Soomaaliya waxay tidhahdaa gabadhi gundarageed ha kaaga jirto ama god ha kaaga jirto. That means waxa weeyaan inantu waa hilib bisil, socodkuna dumarku uma fiicna. Hal maaho, laba maaho, saddex maaho, afar maaho, shan maaha hablaha social media ku jira inay markaasi socod badan yihiin. Way dhacdaa magaalo aan magaaladeeda ahayn bay tegaysaa, family aanay kaga horeyn, cid asxaab oo ay aada ugu kalsoon tahay oo weligood ay isyaqaaneen oo jaar ay ahaayeen aanay kaga horeyn. Keliya ta nin social mediaha ama inan social mediaha ay iska barteen oo iyadana heblaayo loo yaqaano, isiyadana heblaayo loo yaqaano, oo ay social mediahaas ku wada jiraan, ayaa si kalsooni la gurigooga loo joogayaa, magaalada la wada cadaabaya, waxay doonaan ay samaynayaan. Horta dhaqankaas inaad bedeshaan aad baan idinku soo jeedinayaa. Midda labaad waxa weeyaan, nin inanay waxaad ula saaxiibtaa waa khalad. Runtaan idin sheegayaa, gabadhi waxay nin ula saaxiibtaa waa khalad, khalad weeye. Soo maydaan garan? Inagu dhaqan baynu leenahay, diin baynu leenahay, labadeenan dhaqankeena iyo diinteedana Boqolkiiba dhowr iyo 90 aad bay iskugu dhadhow yihiin, oo waayo dhaqankeena badankiisa waxaa laga dheegay waa diinteena Islaamka. Marka diinteenu inama farayso inay nin iyo nin, nin iyo gabadhi ay wada saaxiibaan oo ay wada socdaan, oo sidii labada wiil ay u wada saaxiibi jireen ee ay wax u wada qaybsan jireen ee ay u wada noolaan jireen ay u wada noolaadaan, inama farayso taas. Laakiin gabadh gabadh waa la saaxiibi kartaa. Imika waxaad moodaa in cagsigii loo shaqeeyo, gabdhihii ay col isku yihiin oo iyagu dhexdooda aanay heshiis ahayn, oo ninkana uu gabadh la saaxiibayo, gabadhana nin ay la saaxiibayso. Taas aad bay inagu soo batay. Bal dhaqankaas inaad iska yara ilaalisaan waa ta soo jeedinteyda ah. Midda kale, horta video duubis dhaqankaas reer Muqdisho oo keliya taale ama reer Koonfur oo keliyaata ayaa la runtaa in isku sheegno. Magaalada Muqdisho aad bay ugu soo bateen in inan video laga duubaa. Hal maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha, marar fara badan baynu aragnay. Dhalinyarta social mediaha ku jirta soo jeedin baan usoo jeedinayaa, tala ah inay midaysnaadaan wiilal iyo gabdhababa, oo network ama shabakad ay ahaadaan oo ay dhexdooda is ilaaliyaan, oo lacagyo ay qaataan, TikTok ay lacag ka sameeyaan, YouTube-ka ay lacag ka sameeyaan, ee inanta walaashood ee sharafteeda iyo karaamadeeda dhulka lala gelayo ay meel uga soo wada jeesanaan, oo qofkii yacni video ka duuba amaba ka hayaba ay si directly ay ugu badheedhaan oo xukuumadda ku wargeliyaan oo ay askarta iyagu wargeliyaan, wixii expenses kharashaada ku baxaya ay lacag siiyaan, ninkana ha loo soo xidho, makaxabadna ay loola gudbiya. Saasaan usoo jeedinaya. Way noqon weyday, idinku laftiina kooxa samaysta oo yacni nabadiin geliyadiina iyo sharaftiinaba ilaaliyo, oo dad aad lacag siisaan. Magaalada Muqdisho waxaa la sheegay in lacagtu aan xaggeeda wax weyn ka hayn, haddii qofku lacagun la siinayo wuxuu doono uu sameynaya. Marka taasaan usoo jeedinaya. Ninkii ma la xidhay mise lama xidhin? Horta dadka qaar waxay leeyihiin ninkii waa la xidhay oo magaalada Muqdisho jeelalkeeda ama xabsiyada kamid ah loo taxaabay, laakiin warkaasi war sugan oo sax ah ma aha. Cid inoo xaqiijisay meel lagu xidhay, askar ka hadashay ma jirto. Laakiin haddii la xidhay, 100% dowladda Soomaaliya iyo ciidankeeda waan ugu mahad celinaya. In la xidho ma ahe, in xiniyaha laga jaro oo ninkaasi iyo inta kale ee ficilada noocaasiya samaysa aakhiro loogu shubo waa mid soo jeedintayda ah. Soo meedaan garan. War waxaa la sheegaa inay network ama shabakad yihiin dadkani ee fiidiyoyada hablahooda isku dirtiraan, kadibna midba mid midba maalinba lagu rikaataysto, oo kan gabadhaa ku rikaataysto, kaa kale gabadhaa kale ku rikaataysto, oo ayna adduunyo kaleba aanay u dareerin, oo inaan cawradeeda oo ay hayaan markaasi ka beriiseynayaan cunto iyo quud ay ka raadinayaan. Subxaan Allah, waa inan walaashooda dhaqan, diin, dadnimo intuba ay midaysa, waxa saasoo dhan ay uga beriiseynayaan oo ay mar walbaba ugu heelan yihiin. Waxaan leeyahay ilma adeere, ragow, rag waynu wadanahay, laakiin rag ma wadanahin. Rag magaca waynu ka simanahay, laakiin damiirka iyo garashada kama wada sinin. Waxaa laga yaabaa nin inuu wuxuu doono sameeyo, ficilku doono uu qabto, nina inuu xumaanta hablaha uu aada uga cadhoodo, aada uga murugoodo suuragala. Marka marmarka ina sheeganaya aynu iska dhex qabano, aynu askarta iyo ciidanka iyo nabadgelyada inta qaabilsan aynu u gudbino, si hablaheenu ay si xasilooni leh, nabadgelye leh ay inugu dhex noolaadaan. Laakiin haddii ay taasi dhici weydo oo ay hablaheenu inaga dhurwaaye inoo haystaan, oo ay libaaxye inoo haystaan, oo ay naga ordaan, dee isma wadayso. Iyaynu oryo ka dhiganaa, iyaynu gabdha ka dhiganaa, iyaynu walaashanaa. Aad baa mahadsantihiin. Majana mawduucayna ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulnaa iyo walaalkii Wardi Aadan oo idinla halkaan mar haddaa soo gadhin. Subscribe YouTube-ka noo saara, soo kale muuqaalka noo like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku dayana xagga hoose aad nagu rabteen. Waxaan ka tegayaa bye bye.